Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey ay roobab laxadli ka daayeen gudaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, roobabkaasi oo sababay khasaare maaliyadeed iyo sidoo kaleeto mid naf. Saaka waxaa warbaahinta la hadlay maayarka magaalada Burco Maxamed Yuusuf Muraad oo baaq u diray xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale hay-adaha kala duwan ee ka howlgala xarunta gobolka Togdheer, oo uu sheegay inay si degdega ugu soo gurmadaan dadka ay soo barakiciyeen roobabkii ka daayay gudaha magaalada Burco, daadadka ugu soo galay guryahoodii.
Wakhtigii suxuurta ayaa roobku bilowday, 11-kii maalinimona uu qaaday. Magaalada in badan oo ka mid ah ayaa khasaare u geystay xaafado badan. Xaafadda Qunyardega la yidhahda Sheekh Bashiir ka dambaysa, xaafadda la yidhahdo Caqiibo, waddada Hawdka iyo xaafadda Hodan Qaylo, sayladda sokeeda, Kanaal area. Afartaa meelood baa magaalada ugu daran. Wax dhimasho ah, dhaawac mooyaane, hal wiil baanu ognahay, isagana waa uga tacsiyadaynaynaa qoyskii uu ka tegey ee ka baxay, weliba aabbihii Maxamed Wadaadyare. Waan uga tacsiyadayna, waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala samir iyo iimaan ha kaa siiyo. Halkan iminka aynu joogno guri baa ku dumay. Wiilkaa yar iminka aynu tacsiyadayna, Ilahay u naxariistay, baa ku dhintay. Guryo kaloo dumay oo lagu dhaawacmayna way jiraan. Inta suuliyadu go'een ama suuliyadu isu go'eenna cadad ma leh. Inta laga qaxay ee daadka loo qaxay ee saaka aan kormeer ku soo marnay, 2 saacadood baan kormeer ku jirnay, guddi fulin ahaan iyo degme ahaan. Inta laga qaxay ee qafilka la sulina cadadba ma leh. Dadku laba nooc bay u qaybsan yihiin khasaaruhu gaadhay. Dad waa dad dan yara oo markii hore buulal iyo carshaan iyo sandaqada ku jiray, oo waxoodiina laga yaabo 60% 70% inuu la tegey. Annagana haddaanu nahay degmada Burco iyo gobolka Togdheer, awooddayadii way ka baxsan tahay. Marka waxaan ugu baaqaynaa marka hore awalan madaxweynaha qaranka iyo dowladdeeda. Waxaan ugu baaqaynaa in maaragtay dee gurmad deg dega dadka danyarta lala soo gaadho. Waxaanoo kaloo iyagana halkan kala hadlaynaa hay-adaha oo aad mooddo marka wax loo baahan yahay riboodka gaadha jawaabtiisu inay timaado maraan loo baahnayn, iyaguna inay si deg dega dadkaa danyartaa ay ugu soo gurmadaan. Waxa iyaguna kaa mid la mid uu qabsaday dadkii iyagu aan guryaaba lahayn ee xaafadaha IDP-yada magaalada dabadeeda, sida IDP-ga airportka ee fadfadhiisa la yidhaahdo oo kaloo iyadana mid taa ka daran ay qabsatay, oo marka horeba iyagu aanay guryaba lahayn ay ka galaan. Qaybta saddexaad ee khasaaruhu soo gaadhay waxa wey dadkii guryaha magaalada ku jiray. Guryi way dumeen. Annagu haddaanu degmadii Burco iyo gobolka Togdheer waa isku tashanaynayo, bal wixii aan tari karno oo ugu horreyso daadka magaalada meelo ka mida 2 casho hore waa laga shaqaynayey. Wuu batay daadkii. Mar hadduu batana dee webiyadaa fataha oo dee badahaa fataha. Wuu fatahay, meelo ka mida weliba yar ayuu gelinkii dambe ka soo goostay. Meelihii gelinkii dambe uu ka soo goostay ilaa iyo xalay 12-kii habeennimo biyihii magaalada dhex marin way soconay. Intaana biyahaas dee dadunbay ku soconaya. Waxaan u baahannahay gacan in nalaka siiyo sidii aanu dadkaana maaragtay dee biyaha looga celin lahaa. Cagafyadii dowladda hoose way shaqaynayaan, laakiin way ka weyn tahay. Ayadana waxaa dhibaato kale iyadana nagu haysa ee waddo qabyo ah oo iyadana waddada Hawdka. Waddada Hawdka waa meeshay isugu yimaadaan, waa multaqa albaxrayn. Biyaha magaalada waa meeshay isugu yimaadaan. Waa Tog Dheer labaad buu noqday. Dadkuu qaadaa, baabuurtuu qaadaa. Dhibaatada timina waxa weye waddadii oo qabyo ah, meeshii loogu talagalay biyuhu inay maraan oo aan la samaynin. Waxaa loogu talagalay 6 mitir oo hoos loo gooyey, hoosna loo jaray ayaa loogu talagalay in biyahaasi ay maraan. Contractorkii isagu lacag baa iga maqan buu leeyahay. Isaga laftiisa in lala xisaabtamo, wixii ka maqanna la siiyo. Waktigii ololaha ayay waddadaasina ahayd. Hay-addii RDA iyo hawlii guud ayaa wakhtigaa contractga bixiyey. Waxay ahayd markaa in wixii u harsanee contractorku uu sheegayo inta la siiya la yidhaahdo noo dhammaystir lacagta inteedii badnayd inuu haysto.
Waa Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, magaalada Burco.